Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka caawa waxaa nuugu martiyay Ibraahim Caydiid oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu taallay baraha bulshada. Ibraahim oo muddo dheer si adag u naqdiyi jiray siyaasadda xisbiga Waddani ee ku guulaystay talada dalka. Ibraahim Caydiid ayaannu ka waraysanay dowladda cusub rajada uu ka qabo iyo dhaliilihii hore ugu jeedin jiray xisbiga Waddani inuu halkii ka sii wadi doono iyo in kale. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay adiga iyo asxaabteennaba. Salaam baan hawadu soo marinayaa. Walow aan jeclayn inta dowladda cusub la dhisayo inaan magaranaysaa hadlo ama aan magaranaysaa wax mucaarido oo aan ka afeef dhigtay, haddana haddaad ideen weydo ood qodqodayso, waan isku dayi doonaa wixii aad su-aala haysa inaan ka jawaabo insha Allah biidnillah.
Ibraahim Caydiidow, maxaad ka filaysaa dowladda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay?
Cabdishakuurow, waxaan ka filayaa dowladda la dhisi doono dee kolley dadkii la socday uun inay dee magaranaysaa uu wasiira iyo dee xilal u dhiibi doono, oo taasi macno sii ridan runtii ma laha. Waxaan se ka filayaa dee xisbi hortay nagama guuleysanay, dowladda naga guuleystay, dowlado anti Somaliland ayay naga guuleystay markaan xaqiiq ku wada hadalno. Inta dowladda la dhisaya ee ay shaqo galaysana, runtii aniga iyo intii muxaafid ahaydeenu kala tala qaadano ama aan isku xidhannahay, hadday susti gaashaan tahay iyo haddii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii yihiin ama madaxdiisiina, waxaa naga go-an inaanaan dee ku degdegin sidoodii oo aanan magaranaysaa noqon dee xaasidiin ka soo horjeeda magaranaysaa madaxnimada iyo aan u quurayn meeshan. Taasi runtii naguma jirto. Wax waliba waa maktuub, Ilaahay baa qoray. Siday wax ku yimaadeenna waa wada ognahay, inta dee ogi waa ogtahay, inta aan ogeyna xilligeedii maaha aan ka sheekayn lahayn. Haddana waxaanu jecel lahay inaanu garab istaagno waxa wanaagsan ay qabtaan ama ku tallaabsadaanna aanu ku garab gallo oo aanaan ku xaasidin ee aanu Somaliland dad baa ka go-an tahay dee inay dal madax bannaan noqoto, dadkiina waa joogaan. Ninka hogaaminaya darawalka laga dhiganayaana dee waa darawal, ma laha awooduu dadka dantoodii iyo qadiyadoodii ku lumin karo ama ku kaxayn karo. Dee taasi timaado, dee waxaa ila tahay inaanay u suuro gelin nin kastoo ku fikira. Dowladdanna waxa aan u arkaa in carqalado badan badan oo iska soo wada horjeeda oo weliba isku ah bisadii jira ay kasoo horjeeda ay ka hor imanayaan. Jabuuti iyo Etoobiya labad wadanay kala leeyihiin, mid waxbaynu la gallay, ta kalena waxaynu la gallay bay kasoo horjeeday. Haddii Alla kuu roon yahay, Qadar lug baa ku leeday baa lalahaa Cabdiraxmaan iyo guushiisa oo dhaqaalay ku bixinaysay, horena waynu u ogeyn inay magaranaysaa dhinacaa dee ahayd. Imaaraadku isaguna malaayin doolar buu meeshan gashaday. Jabuuti way iska soo horjeedaan, dowladdan yare kale dee jaarkiina way iska soo horjeedaan. Wax badan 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 baa dusheena ku hurdamaya. Somalilandna marka quray ka fiyoobeyd berigii hore waxay ahayd gacmo shisheeye iyo dowlado shisheeye. Kuwii baa maanta nimankaasi sida kursiga ku fuuli lahaayeen ay cid walba yidhahdeen adiguna waan kuu baahanay, kii walba bahalow balaayo, mid walba waan kuu baahanay bay yidhahdeen. Mid walba ballan bay la galeen, lacagna way ka qaatay. Laba midun bay noqonaysaa. Dee hadday nimankaasi rag noqdaan maanta wadda kursigii ku guulaystay, waxa doonaya kursi unu ahaana dee way ku danaysteen oo kursigii fuulay ee maanta xadhaggay u jaray wixii aan Somaliland danteeda wadin, oo hadda rag bay noqon. Haddii kalena dee qaar dowladaha aynu dowladnimadeena kasoo horjeeday iyo dalnimadeena ay ku shaqaystaan oo gacan yaro u ah oo lagu dulmaamulin bay noqonayaan. Labadaas bay noqonaysa. Hadday nimankaa talada ka goosta cid kastoo wax gashatay oo caqligooda ku socotay iyo lexjeclada dalkooda iyo magaranaysaa maxay day qadiyadda dadkooda ay aaminsan yihiin ku shaqeeya hadday noqdaanna, waa la garab istaagayaa, waanu garab istaagaynaa, kama xumin. Weliba waynu magaranaysaa ka daynayna mucaaradadoo waynu magaranaysaa la shaqaynayna. Haddii laakiin ay noqdaan kuwa dowladaha kale maal gashadayna kasoo horjeeda qarannimadeena iyo dalkeena, ee maantaba Soomaaliya oo dham ay shacabka u garaacaysa, meel walba ka dabaaldegayaan, leeyihin waa kii Soomaali mideynayay, taa hadday ku dhaqaaqaan kursiga ayaa raran ku noqon doonaa, raran uu ku fadhiyo.
Anaguna xoog iyo xaniya baan isugu geyn doonaa iyo xoolaba, oo wallahi baanu saacad saacad nafis ku seexanay, been ku dhaaran maaye. Balaankaasina wuu noo yaallaa, waanu u diyaar garoobeynaa. Iska daa xisbiga Kulmiye, suti gaashaan laga seexan waaye oo malaayin qofa oo dhaqaalaheedu wadata oo waxaan ku uri laga nasan waayo. Waa haddii qadiyadda laga beero, haddii kale miya waanu la shaqayn doonaa, waanu garab istaagi doonaa, sidoodii xaasidi mayno. Xikmaddu intaasay ku dhan tahay. Ee mucaaradadana waxaan u dhiganaynaa xilligeeda.
Ibraahimow, yaad filaysaa in madaxweynaha la doortay ay siyaasaddiisa saamayn ku yeelato?
Cabdishakuurow, dee waynu sugaynaayo ee ka hor dhici mayno, Ilaahay baa og qeybka, laakiin dee laba mid un bay u taallaa. Cidda Cabdiraxmaan ay isugu dhowaanayaan waa laba mid un. Waxa weeyaan dee qoladii maxayday ururdiimeedka ahaa iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kooxdaas inuu tala ka qaatay ugu dhowaadaan waa ayay noqonaysaa kow, ama qoladii kale dee maxay magaca iyagaba dee isticmaalaysay lahayd reerkaasi 30 sannadood buu ka dhaarsanaa kursiga. Labadaasunbaa dee u dhowaan karaa. Labadaana waxaa labada anigu aan aaminsanahay inuu ay ka dhow yihiin oo ay dee toodu ay magaranaysa ka dhowaanayso qolada qabiilka kula socota ee lahayd 30 sannaanu kursiga ka maqanay. Haddii maanta kuwaa magacooda inta badan la isticmaalayo in laga dhexeeya magacu ay talada wax ku yeeshaan oo Cabdiraxmaan uu looyal u noqdo ayaga, waxay la tahay kuwaas inay odhan doonaan war maanta taladii innagaa gacanta ku hayna, magacan nala sheeganayne, yaan dadkeenna aynu maanta kursiga ugu fadhinay na doortay ama dee aynu hormuudka u noqonnay yaan naanay xumayna raacin. 7dii sannadood hore kursiga la raadinayay baa naanay xumayna raacday. Wixii la sameeyey way duuban yihiin, jabhadii baa duuban, haybtii iyo nasabadii laga baxay baa duuban, wixii lagu hadlay oo dhan baa duuban, dumarkii la caayay iyo qabaayilkii la caayay oo dhan baa duuban. Waxa maanta lagu ilaabi karaa oo bedeli karaa iyada oo talada saxda Cabdiraxmaan la siiyo, qadiyadda Somaliland ee aan ognahay waxay nagu soo gaadhay aan laga leexan. Waxaanan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan taladiisa ama ay ugu dhowaadaan kuwa haybta ku raacay inay taa ka dagaalami doonaan oo naanis xumo ay ka dagaalami doonaan baan is leeyahay. Laakiin haddii urur diimeedyada iyo qolooyinka kale sheegay ay saameyn weyn ku yeeshaan, inay noqon doonto in haddii Alle kuu roo yahay burburkii Somaliland. Inta maanta dee aan talada gacanta ku haynee arkaya in taladii dee la marooriyo marka daran laga tuurayaana fadhiyi maysa, iyadoo ka kici doonta. Marka waxay la tahay waxaa la qaatay intaa haybta kula socoto dee wuxuun xeerinayso iyagu urur diimeedyana aan ku jirin, haddii Alle kuu roo haybtaasun dee wax ku doonayey, haybtiina maanta ku helay, dee kuwaasi waxay la tahay inay ka dhow yihiin cid walba haddii talada Cabdiraxmaan ay ugu dhowaadaan. Labada goorna waan igii hore u sheegayoo dee haddaad kursiga ku fuulaysay cid kasta oo wax ku siinaysa ood lahayd meeshan gaadh, meesha waad gaadhay already, labun bay noqonaysaa dee in de kuwii wax kuu dhibay adiga kugu shaqaystaan oo kugu dulmaamulaan, iyo inaad hoggaanka u geyso aad caqligaaga ku socoto inta aad koobaneed muddadaad joogto meesha taariikh wanaagsan ka tagto. Walaa wallahi ninkaas nimankaasi kursigun baa ciil u qabeen, kol hadday baalkii fuuleen dee way inoo taliyeen la yidhaah. Labadaas ma mid u noqonaysa. Mid saddexaad anigu filimaayo dee inay dhacayso.
Ibraahimow, muddaba tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, dad badan oo baraha bulshada ku wada xidhiidha ayaa in badan ku baafinaya oo lahaa Ibraahim Hargeysa uu ka baxsaday, Ibraahim dib ugu soo noqon maayo magaaladii Hargeysa iyo Somaliland muddada uu xisbiga Wadani talada dalka haysto. Arrimahaasi adigu ka Ibraahim maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdi Shakuurow, dee waan arkayaa kuwa meelaha wax kusoo qorqoraya. Waxaa kaloo arkayaa qaar 7dii bilood ee Hargeysaan joogay xaafadda iyada ah oon isku reernahay oo mar qura aan isoo wicin, oo markii la yidhi Cirraa guulaystana isoo wacayo anaan telefoonka ka qaban waayo ku idhi iyo kugu nafisin. Markaan kuwan qorqoraya ka tago kaasoo kale iyo dee qiimeeyo, dadku isku caqli maaha, nin walba inbuu dee garanaya, maskaxdiisu meel bay joogtaa. Ninkaa dee isoo wacayey markaasi hore isoo wici waaye, nin dee dowladnimada uu ii tirinaya ka baqanayay buu ahaa. Marka dambena isla dowladnimada wax ku yeeli kartaa Ibraahim, oo caqligiisu intaa tusayay. Dowladnimada intaan joogay 7dii biloodan joogay Hargeysa, maalin qof wax kuma yeelin, maalin qof wax kuma yeelin. Waxaan ugu soo kordhiyo mooyaane mid shaqada laga eriyo aan wasteeyo, mid magaranaysa la xidhay oo soo daayo, mid midhaa meel shaa iga shaqo geeyey, Waxaan ugu qabta mooye ciidan wax ku yeela ma jirto. Dee qofka ciilka qaba ayaa cid wax ku yeela. Haddana meel walba waxaa laga lahaa kii la xidhaba Ibraahim baa xidhay. Maalmihii waad ogeydee nin qurbaa ka yimi oo igu waashay lahaa Ibraahim baa xidhay oo dee annaan ka jawaabay oo anu dooc iyo dareen weliba ka dhaartay. Waxaad ogeyd maalmihii dhaweyta lagu jira kambeynka xaafadayada ayaa haddii Alle kuu roon yahay malaa qolooyin waddanaya weerartay xafiis Kulmiye ah. Ma ogeyn walla iga tahy. Subaxii baa laga sheegi doonaa. Maxamuud Ducaalo oo ah birmadka haysta ciidanka birmadka xaafadayada oo maadeernay ayaa ii sheegay, isku aragnay taliska guud ee bilayska subaxii, ugu yidhi waar halkanaa la lahaa Ibraahim baa dadka xidhay oo dee anna waan ogaa inaan waxba xidhane. Saan oo maxaa dhacay? Halkaas wax ka dhaceen oo xalay oo saan kul weliya bilayga tan ogey booy afkaaga. Marka ilaa dumar baa lahaa xaafadayada sirdoon leexsan oo Ibraahim soo diray oo dee sheekooyin aan isqabanayn oo dad garanaysa inay been tahay samaynayo. Marka qof waliba dadkaa igu dhalinayay bay ahaayeen oo wuxuun baa keenaya dee waxaa saameynta inaad saameyn leeyahay bay dee sheegayeen oo ay masabidayaan. Masabidkuna wax ka xunay ma jiro ummadan oo garanaysa oo xun masabid dee sidaa musabix ba loo masabidayn baana leeyahay masabidayay. Marka kan markii Cirro dee guulaystay lagu guulaystay soo wacayna dee mid hadduu awood leeyahay dowladnimada intaa anigu aan ku dhawaan lahaa dadka wax ku yeeli lahaa ama ku ciil bixi lahaa unbuu dee noqon lahaa. Kuwan kale ee le maxay dayiin waad baxsateena. Dee anu marka horeba waddanka waa nimo dibaddaa ka yimi, doorashaanaan u imi, doorashadaan u imina way dhammaatay. Waxaana iminka ii qorshaysan dhowr bilood ka bacdi inaan usoo guuraba Somaliland, oon usoo guuraba. Waanaan imanaya Cirro haysto weliba cusub ayaan imanaya. Maalintaan imanayana dhulkaa gariiri doona. Waxaan tusi doonaa awooddeeda iyo dadka aan hormuudka u ahay baan tusi doonaayo ayagaa yaabi doona. Nin ka baqanaya xadhig ma yihi, magac baa laga helaaba, ma garatay? Oo maxay dayihiin nin xadhig ka baqanaya ma yihi, xitaa hadday xidhayaan nintiisa ka leexan karaya oo laga leexin karana ma yihi. Taydaan ku kalsoonahay sidaa ilaa dhammaadkii aan laygu bedeli kari waayey ee wax walba laygu dayay baan lay bedeli doonin. Saxa iyo qaladkaan kala garanayaa, fishin baan leeyahay, meel baan ku socdaa, halkaan ka imi ayaan garanaya, kasoo bilaabay ee dalkeenu kasoo bilaabmay, halka lagu socdana waan garanaya, halka la marayana waan garanaya. Marka ninka waxaasoo dhami u muuqdaan lama leexin karo. Dhowaana waan usoo guuraya Hargeysa. Maalintaan usoo guurayana intaan iclaamiyo ayaa kumaankum asxaabtaydii igaga hor iman doona madaarka ka khudbadayn doona. Waan usii sheegaya weliba si diyaargaraystaan askarta xidhi lahayd hadday magaranaysaa saa u fikrayaan baan leeyahay. Marka anugu marka horena doorashaan u imi, iyana way dhammaatay. Waanan usoo guurayaaba sida aniga ii go-an inaan usoo guuro, maadaama carruurtayda jaamacadii maanta ka baxayso oo haddii Alla kuruda istibarayaan, dad waaweyn istibaraya noqonayaan. Anigu waan usoo guurayaaba dhowr bilood ka bacdina waan soo noqonaya insha Allah biidnillaah.
Ibraahim Caydiid oo in badan ayaad ka hadashay guddiga isaarka ee beelaha dega bariga Burco. Iminka bal ka waran xaaladooda mar haddii madaxweynenimadii la doortay musharax Ciro oo ay wateen.
Cabdishakuurow, waa runtaayo maalintii ugu horreysay ee guddidaasi ay ku talisay in doorashada la isa saaro ee aanay dadkuwa fahamsanayn baan dee anigu fahmoon odhan nimankaasi dhexna maaha. Haddii Alla kuu ron yaha la iska ilaaliyo. Waa nimankaasi waa niman xisbigaa wadan inuu wax la doonaya, dhex maaha. Waxaanay ka hadlayaanna maaha daacadnimo kama aha iyo laxejecle ee walow dee shakhsiyaad ku jiraan daacadii, laakiin ragga hogaaminayay ayaan ka hadlayaa. Markii madaxweynuhu qaatay gardaradii dastuurka lagu baabiinayey, lanagu baabiyey, lanagu jabiyeyna, haddii Alla kuu rumay waxaan idhi nimankaasi fadhiisan maayaan. Soo lagama aqbalinta ahaa ma fadhiisanayaan. Hadday fadhiistaan waxaan idiin sheega waa been, xaal baana bixinaya. Dee may fadhiisan. Sidii aan sheegaya waa kuwii dee dhexdii ka baxay, dadku dhex bay moodayeen, dee waa kuwii tii aan sheegay dee imikaad furay. Imikana been ka sheegi maayo, ma fadhiisan doonaan. Waxaan fadhiisanayna waan sababaynaya. Horta nin waliba nin buu jeebka ku sitaayuu doonaya inuu keeno, uu wax ka dhigo, uu dowladda ku darsado. Ragga qaarkiina dee kuwa keenaya waan ogahayba ay dee wadaan imika. Ma rabo raalli hada, ma rabo inaan hebel iyo hebel idhaa imika, laakiin waan ogahay Jabe Maxamuud labada nin kala wataan waan ogahay. Haddii Alla kuu rooyey Cabdi Cawad isna ninkuu wato waan ogahay. Buur Madow ninkuu wato waan ogahay oo gadaal ka yimi. Nin walba ninkuu wato waan ogahay, ma fadhiisanayaan. Weliba waxaa igu maqaalo ah Saan xogta ku helayo inay Cabdiraxmaan ku odhanayaan arrinta Laascaanood ama Sool iyo Buuhoodle annaga doonta fadhiisanaysaa, annaga ayaa kaaga wakiila, oo halkaana talamaroorsi ay ka wadaan. Taana waa xog baan ku haya. Marka dee waynu u joognaa wixii nooloo, de waynu ka wada hadli doonaa, laakiin anigu nimankaa ma dulmin mana aflagaadin. Wixii aan sheegayana way wada dhaceen. Tan iminka aan sheegayaana dee hortiina iman doontaa, nin walba ninkuu wato na waynu arki doonaa haddii laga yeelo. Taa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo annagaa ka wakiilo oo dowladdiiba uga wakiilo oo loola daba fadhiisanayaana, dee haddii Cabdiraxmaan ka yeelo iyo haddii kaleba waynu arki doonaayoo maxay iyana way jirtaa. Markaa niman siyaasadda ka fadhiisanaya waa brokers waaweyn oo weliba kala ujeeddo ah. Buurmadow ujeeddadiisu waa gaar, isagu ururdiimeed ma khusay, ma shaqo kuma leh, laakiin isagu waa dee waa broker, waa dilaal. Kuwan kalena dee waan dee sheegay xag meel walbana dee way joogaanoo xaggaas qura ulmaha bariga, xaggaygaba qaar baa jooga, Hargeysa qaar baa jooga, Buurame qaar baa jooga. Kuwaasna nin walba wuxuu sheegay doonaya in cid ku yeesho dee dowladda oo dowladda isdhex qaadayso maca ixtisaamkeedu wadata dee ay ahaato. Marka xaggaa barigun maaha ee galbeedkana wuu jiraa. Marka ururdiimeedka siyaasadda ku jiraa ee waa kii uu inoo sheegay dee Fahad Yaasiin, uu yidhi anugu waxaan ka gaadhay Brashab. Marka waa nimankan aynu arkaynaa, waa niman dee ma garanaysaa maxay nin walba xil hayo qarsoon oo aan dee muuqan, dadkuna dee aanay inta fahmaysa ay yar tahay, laakiin oo doonaya siyaasadda dalka inay qeyb muhiima ku yeeshaan, dhaqaalihii haysta badankoodii oo gacanta ku haya. Marka dowlad Soomaaliyeed oo ayagu ay maamulaanna mustaqbalka doonaya oo si biay dariiqa ku raadinaya, weliba boob, dhac, khiyaamo, ay dariiqa. Dee waxaad ka garan kartaa walina Khaliif muxuu sameeyey? Dee walu baalaha jira soo maaha. Markaasuu weliba inoo sheegay inaanu magaranaysa wallahi si iska caadi ahaa balina Khaliif ka qiyaas qaado biay dariiqa weeyaan. Marka insha Allah waxan way aan ka hadlayaa way soo wada bixi doonaan, cidna inagoon aflagaadaynin, laakiin dee in la dafiro maaha. Urur diimeed qofka ku jiraa inuu dafiro ilaa kuma jiro dee waa ceeb. Inuu sidii Fahad Yaasiin qirto ayaa sax, laakiin inuu kolba geedi usoo gabado, kolla bacmishir iska kay dhigo, kolla culimo iska kay dhigo, kolla de ma yamshi akhi waa la sheegaya.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa dowladdan? Maxaadse kula talin lahayd dowladda iyo shacabka labadaba?
Cabdishakuurow, deni horta anigu rajo fiican kama qabo. Haddaan rajo fiican ka qabo dee munaafiq ma ihiyo, beenshii ku sheegi maaye oo dadka maaragtay wejiyada badan anigu ma ihiye. Siday ila tahay ee qalbigayga ku jirta ayaan looyalnimo ugu jawaaba dadka ama aan fikirkayga u dhiibtaa. Haddaan rajo fiican ka qabo ama aan aaminsanahay inay waddankan horumarinayaan oo qadiyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda aynu u dagaalamaynay halganka dheer aan u soo gallay ay kaga dhabaynayaan, dee waan taageeranaa, ka mid baan noqon lahaa. Oo waa dadkeenii kuwan ajnabi dee maaha ayaga laftoodu. Marka rajo anigu aan ka qabo oo badan oo inay Somaliland daacad u yihiin arrintii ima muuqato, ma jirto. Taa oo dee ka been sheegi maayo, laakiin iyadoo aan sidaa qabno haddana Ilaahay baa qeybka oge oo dee waa sidaan qabo anigu, dee inay talo fiican ay qaataan oo dee ay dadkii wax ku darsaday ama dowladihii wax ku darsaday dee naga soo horjeeday ayagu dee in lagu shaqaysto iyo in iyagu ku shaqaystaan labadaas may noqon leyday. Haddii Ilaahay garansiiyo inay iyagu ku shaqaystaan xadhkaa u jaraan ciddii Somaliland ka soo horjeeday, dee waxay la tahay inay tallaabo saxa taho lagu garabgeli doono, taageero badanna ay ku heli doonaan. Haddii laakiin ay noqoto kursigii fuushay kuwii ku saaray ay kugu dul maamulaan oo dariiqii Somaliland laga leexdo, waxaa imika Xamar iyo ka dhacaya meelo walba la leeyahay oo kii Soomaali mideynayey dee ay taa ku fikiraan, waxay la tahay inaanay u soconayn oo ay taariikhda taariikh xun oo dee ay u gelayso una socon doonin oo dee dadku dad la afduubi karo saa loo afduubi karo dee maaha baan filayaa. Waa dadkuna wuu kici doonaa markaa oo ma u socon doonto. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga sahlo abaaro ayaan ka baqayaa, Ilaahay ha inooga sahlo, waayo oo inaan ducaysano weeyaan. Marka dulmiga iyo beenta iyo haddii Alla kuu roy daacaddarrada iyo khiyaamada laysku wada raaco.
Dee Ilaahay wuxuu ummadiisa kaga aarsadaa waa abaara iyo wax lamida iyo dee kuwaasaan inooga baqayaa, Ilaahay inaguma keenay, aan ka ducaysana baan leeyahay. Dulmiga iyo xaqa iyo runtana ha la kala caddeeyo oo iyaan inagoo arkayna aynaan dulmiga daawanin iyo beenta. Haddii Alla kuu ran yahay, dowladnimada iyo mustaqbalka carruurteennuna iyaanu iib gelin baan leeyahay. Wuu gelayaa, way muuqataa doorashadii ugu horreysay ee waddankeena ka dhacdo ee lacag lala hor yimaado meelaha laga odaynayo ee kaadhaka la iibsanaya bay tay noqotay. Hore maynan arag dowladeena la dagaalamayay, lacaga dowladeed baa meesha marayay. Tabtaana Ismaaciil Samatar uu sheegayay bay dee caddaydo, qof waliba u arkayay. Waxaa kala badiyey Somaliland iyo anti Somaliland. Marka la iska idaayo kuwa xisbiga ah ee tartamayay, dee cidda dabada kaga jirtay ee ka dambeysay daaha dabadiisa ka hagaysa way noo muuqatay. Cidda dabaal degaysaa maanta waynu aragnaa, innagaba maaha. Marka waxaasna markay dee dhacaan, waxaa la isku raaco, magaranaysa, dulmiga shacabka la isku garaaco, dee Ilaahay waa caadilo, wuu arkaya, wuu arkaya daacaddii iyo daacaddarradii, xaqii iyo xaqdarradii, beentii iyo runtii, khiyaamadii iyo khiyaamo la'aantii, intaba Ilaahay waa arkaya. Haddaad Ilaahayba ilowdo, istiraado waxaanaad isku qooshqooshatay ayaa mar walba kuu soconaya maay mashiikh. Marka aynu ka ducaysano waxaa mustaqbalka carruurteena iyo guryaheenna iyo danteennana inagoo shaksi eegayna qura iyaynaan u lumin, yaan masiirka ummaddeennana laynaga iibsanin baan leeyahay. Dadka way iib gashay oo wayn arkaynaayo, way muuqataayo, waa la iibiyey masiirkii, dad badan baa iibiyey. War bal aynu tala kama soo dhamaatay, hala iibiye oo dad nool dee waa loo la hadlayaa oo laga quusan maaye. Waxaan leeyahay bal at least yaan mustaqbalka la iibsanin, mustaqbalka yaan la iibsanin. Kursiga ninkii doonayay maanta waa ku fadhiyaa, ninkii qabyaalad kula jeclaa iyo ninkii wax kale kula jeclaa waad ku fadhidaa, laakiin yaan dowladnimadeena iyo dalnimadeena la iibinin baan leeyahay oo lacag la dhaafsanin sidii horeba u dhacday, yaan lacag la dhaafsanin. Fursaddaa haysataan maanta dib u heli maysaa kuwa haysto baan leeyahay. Mucaarid muxaafid wax ka qaldamay de waa noqon kartaan oo Ilaahay baan qaldamay, wayna qaldantaan waa daruuri, laakiin qaladku iyo masiirka ummadda la iibiyo, qadiyadda ummadda la iibiyaa way kala wen yihin. Taa ninka ku dhaqaaqow ogow inaanay kuu suuro gelayn, adiguna aad qas iyo magaranaysa wareer iman doono. Ilaahay baa xikmad ka wada meeshanoo de waxa laga yaaba hadduu miyana bixi maalintii guulaysan lahaaba in maanta dhiigu qulqulula dad badan naga dhiman lahaayeen. Dowladaha aynu jaarkana ee cadowga nagu ahina waxaabay diyaar garaysteen oo waraaqa qoreen in ciidamo ajnabiya la keeno. May dhicin, Ilaahay kama dhigin, cidi nagama dhiman. In meesha xikmad Ilaahay ku jirtana oo waxayna arkaynaba dee inoo magaransidanba inoo ficnaydna waa suuragal, oo bini aadamku intuu arkayo iyo inta Ilaahay arkaya shaqa iskuma leh. Intaynu arkayna waa in kooban oo gaaban. Marka in sidan inoo danahaydba ayaaba suuragala. Waa in ku qanacsanay mar walbana sida Ilaahay kugu taliyo inaad ku qanacdo markaad iimaan leedahay ayaa waajiba, islaamna aad tahay. Marka inay sidan bay inoo qurux badan tahay oo meelo kale wax iska bedeli karaan ayaa suuragal oo aynu kaga badbaadi lahayn kumayaal qof oo inaga dhinta. Waayo waad arkaysa mar kastoo la wada hadlayo wax la su'aal la isweydiinayo, su'aasha ugu adkeyd xisbiga Wadani waxay ahayd: haddii lagaa guulaysta ma aqbalaysa? Afkooda kamay soo baxay madax iyo mijo, laakiin qolooyin kale la tartamayay way u fududeed su'aasha jawaabteedu. Marka in sidani bay noo qurux badnayd ayaa laga yaabaa. Dardaaran iyo maxayday nadeyntii aan ka odhan karaya waa nidhi shacbiya dowladba. Haddii Alla kuu roon yahay, marnaba rajadu igama xumo, Ilaahayna tala saartay. Cid ka dee ma garanaysaa cid kalu tala saaran lahaa ama wax weydiin lahaa oo ka weyni dee Ilaahay ma jirto. Ilaahay iilan maysa baan leeyahay Jamhuuriyadda calanka tawxiidka leh ee in la dulmiyo mooye aan weligeed wax dulmiyin iilan maysa baan aaminsanahay, oo Ilahay baa ilaashanaya dadkeedana, dee way u soo jeedaan, way ilaashanaya.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan bahda laga qayb qaatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.